Madaxweynaha Dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyay kulanka guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa ka soo qayb galeen Wasiirka Amniga Gudaha, Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe, Taliyaha Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka, Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Hirshabelle, Taliska Booliska Hirshabelle, Saraakiisha AMISOM Sector 5. Madaxweynaha ayaa kulanka warbixin guud ugu dhageystay saraakiisha hay'adda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona kulankan looga hadlay ammaanka deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa saraakiisha amniga faray inay labalaabaan howlaha shaqo loo igmaday, sidoo kalena adkeeyaan amniga guud ee Hirshabelle. Markuu soo idlaaday kulanka, waxaa saxaafadda la hadlay Wasiirka Amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta cadowga nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaada doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin.